Runtii marka koowaad waxaan ka tacsidaynayaa shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay. Intay dhimatay Allah u naxariisto, ehladoodana sabar iimaan Allah ka siiyo, intay dhaawacna Allah bogsiiyo.
Waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa maadaama meel walba lagu fashilmay. Anu sidaan arko, ma haysanaa xukuumad leh capacity ay ku akhrin karto waxyaabaha caqabadaha dalkan ku soo food leh? Ma u malaynayo aniga wasiirro TikTok ku jiro iyo social media in ay dalkan ay wax ka qaban karaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Taasne waa fashil aanan hore u jirin, waana wax cad. Shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo, ayagiina uu isku tuuro. Shabaabna way ku guulaysata arrinkaas, waa xaqiiq jirta waay. Haddii la rabo in horey loo socdo, waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa maadaama meel walba lagu fashilmay. Anu sidaan arko, arrintaanoo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscasilaa, laakiin waxa iscasilaa uma jeedo. Insha Allah mooshin ayaa halkaan imaan doonaa u jeedaa. Waxaan ku baaqayaa in arrintan baaritaankeeda aan la yaraysan. Waa arrin international ah, sidaa la socotaan. Dalkan inuu hore u socdo ayaa la rabaa. Fashil ayaa meeshaas ka dhacay, khayaano qaran ayaa ka dhacday. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Cadaaladdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tiirka soo istaajiyaan dadkaas ku kacay khayaano qaran oo dalkan dib u dhigayo.
Runtii marka koowaad waxaan ka tacsidaynayaa shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay. Intay dhimatay Allah u naxariisto, ehladoodana sabar iimaan Allah ka siiyo, intay dhaawacna Allah bogsiiyo. Mas'uuliyaddaas ayada ahna waxaa iska leh madaxda qaranka ugu sarreyso. In lagula xisaabtamana cidda kula xisaabtanadana waa annaga, in lagula xisaabtamana waa waajib. Intaa markaan ka gudbo, qofku mar haddii ay Rabbi uu meel u wado oo uu fashilinayo, Ilaahay talada toosan iyo dariiqa saxa ma tuso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.